Bismillahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhowaada warkii Somali News 724. Halkaan idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajaaye. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mida kulamo gaargaar ah oo weli ka socda magaalada Dhuusamareeb, Villa Soomaaliya ee ururada bulshada rayidka oo warar saxaafadeed iskhilaafsan soo saaray, wafdi hor leh oo maanta tegaya magaalada Dhuusamareeb, wasaaradda caafimaadka oo shaacisay kiisas cusub oo hor leh, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay Koonfur Afrika, ciidamada dowladda Libiya oo ku jihaysan magaalada Sirta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaane, asxaabi u diyaargarooba. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa weli ka socda kulamo gooni gooni ah oo u dhexeeya madaxda sare ee dowladda ee ku sugan halkaas iyo madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo looga hadlayo qabsoomidda shirka. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa waxa ay kulan gaar ah la qaateen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, si xal looga gaaro ka hor shirka magaalada Dhuusamareeb. Kulanka oo ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen ayaa wararka la helay waxa ay sheegayaan in looga hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, si loo gudagalo shirweynaha madaxda sare iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa xalay kulan gaar ah hoyga uu Ra-iisul Wasaare Kheyre ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed, waxaana kulankooda looga hadlay sidii loo wajihi lahaa in qabsoomidda shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Kulamadan oo qayb ka ah kulamo gaargaar ah oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka yeelanayaan sidii jawi wanaagsan iyo isfaham ugu bilaaban lahaa shirkooda dhowaan furmaya. Magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in uu dhowaan ka furmo shirka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo aan ilaa iyo hadda la isku raacin nooca ay noqonayso. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Dhuusamareeb kula kulmay hoggaanka bulshada ururada rayidka ah ayaa uga warbixiyey hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka, dadaalada xasilinta dowladnimada iyo sii ambaqaadidda qorshaha qaran ee qabsoomidda doorasho daahfuran. Dhankooda, ururada bulshada rayidka ah ayaa la wadaagay madaxweynaha in xal siyaasadeed laga gaaro arrimaha la isku khilaafsan yahay si dalka ay uga dhacdo doorasho la isku ogol yahay. Kulankaasi kadib ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ururada bulshada rayidka ah ay la wadaageen madaxweynaha rabitaanka ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka hana qaada. Ha yeeshee, waxaa hadalkaasi beeniyey ururada bulshada rayidka ah. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Tahliil Shaatax ayaa beeniyey war lagu qoray barta Facebooka ee Villa Soomaaliya oo ahaa kulanka ururada bulshada la yeeshay Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha u sheegeen in doorashada ku dhacdo heshiis siyaasadeed loo baahan yahay. Waxaa nasiib darra ah in war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada in lagu sheegay in bulshada rayidku rabto nooc gooni ah, hal qof iyo hal cod, sidoo kale qorshahaas ku garab taagan yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayuu yidhi guddoomiye Shaatax. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in maanta tagaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Xubnaha wafdiga ayaa waxa ay Dhuusamareeb uga qaybgalayaan shirka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Shalay waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray wafdi hordhac u ah safarka guddoomiye Cumar Finish, waxaana guddoominayay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantobo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan, waxaana aad loo adkeeyey amniga guud ee magaalada oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa ay si gaar ah u wataan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 ku sheegtay inay fayraska corona ay ka bogsoodeen shan qof oo cusub, taasi oo tirada guud dadka bogsooday ka dhigaysa ku dhowaada 1457 qof. Marwe Foosiya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaan geliyey sideed xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Somaliland toddoba qof, Muqdisho hal qof, taas oo tirada guud xaaladaha dalka laga diiwaan geliyey ka dhigaysa 3119 qof. Bukaanada cusub lix waa rag, labana waa dumar. 24-kii saac ee ugu dambeeyey ma jirin dad Soomaaliya ugu geeriyooday cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta bulshada ku yeelanayo. Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxaa la sheegay in ay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed kana mid ahaa dadka ku ganacsada halkaasi, ayaga oo goobta ka baxsaday. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Geni Gadafo ayaa waxa uu dilkiisa ka dhacay tuulada Khayelitsha oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in kooxda burcadda ahayd ay muwaadinka Soomaaliyeed ku dileen dukaankiisa oo ku yaala laanta Sed B, ayagoo sidoo kale dhac u geystay dukaanka. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray halka dilka uu ka dhacay, iyaga oo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey dilka muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtiisa ganacsi. Waa muwaadinkii labaad ee Soomaali ah oo toddobaad gudihiisa lagu dilo dalka Koonfur Afrika, waxaana 4 cisho ka hor koox burcad ah ay ku dishay tuulada Philippi muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Xuseen Cadow. Dowladda Libiya ee caalamka aqoonsan yahay ayaa Sibtidii ciidamadeeda u dhaqaajisay meel u dhow magaalada Sirte oo ah halka ugu badan ee laga soo saaro saliidda dalka, halkaasi oo ay doonayso inay ka qabsato ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar. Goobjoogayaal iyo taliyaal militari ayaa sheegay in ilaa 200 oo baabuurta dagaalka ah ay ka dhaqaaqeen magaalada Misrata ee ku tirsan xeebta badda Mediterraneanka, iyagoo kusii jeeda magaalada Tawraj oo loo sii maro Sirta. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan qabsaday inta badan dhulkii ay haysteen ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ee waqooyiga galbeed ee Libiya, taasi oo soo gebangebaysay oo lala socday 14 bil oo uu jenaraalka fallaagada ah ku doonayey inuu ku qabsado magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Iyada oo ay taageerayso dowladda Turkiga ayaa dowladda Libiya waxay sheegtay inay qabsan doonto Sirta iyo saldhigga ciidamada Xaftar ee Jufra. Hase yeeshee Masar oo ay dhinac taagan yihiin Imaaraadka Carabta iyo Ruushka taageeraysa Khaliifa Xaftar ayaa ku hanjabtay in ciidamo u diri doonto Libiya haddii ciidamada dowladda iyo kuwa Turkiga ay qabsadaan Sirta. Dhinaca kale, Khaliifa Xaftar ayaa hub iyo dagaalyahano xoojin ah u diray Sirta si ay u adkeeyaan difaaca magaalada. Warkii aad ku daawanayseen Somali News 724 waa naga intaa, daawadayaal. Si wararka iyo muuqaalada aan soo gelino channelkeena kuusoo gaaray, subscribe gambaleelkana taabo, siina share gareey si asxaabtaada kale ay u gaarto.